The other distinguished guests, and also in the presence of the President and his Vice President, I would like to welcome to give the floor to the President to give his opening remarks.
Waayo, bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri diin wadiin, sala allahu calaa sayidina Maxamed ala ali saxbi salam ajmaciin. Wakiilka Qaramada Midoobay, safiirada international community-ga, xildhibaanada, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, dhalinyarada, golaha labada gole ee Jubbaland iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay, marka hore waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah. First of all, I would like to welcome the United Nations Special Envoy, ambassadors of friendly countries who are with these delegations, Puntland delegation, the representative of Puntland, traditional elders, Jubaland, afwan, Jubaland traditional elders, women leaders, members of parliament, members of the government. We would like to welcome our distinguished guests.
Waxaan jeclahay inaan u sharaxo saaka waxaa halkan loo yimid saaxiibada beesha caalamka, iyadoo ay sugayeen dadka reer Jubbaland inay ka helaan jawaab waxa ay dalbadeen, waxa ay sugayeen iyo waxa meesha yaalla waxa uu yahay.
I would like to explain to the international community representative here what the people of Jubaland were expecting, what they had demanded and were expecting from the delegation.
Waxaan rabaa marka hore inaan idiin sheego, waxaa fadhiya xildhibaano tiro kooban oo xildhibaanada Jubbaland. Xildhibaanadaas waxaa lagu soo doortay district base oo qaab degmaa lagu soo dhisay. Odayaashii dhaqanku way fadhiyaan. Waxay ka kooban yihiin beelaha Soomaaliyeed ee gobolka degan. Haba jiri karto inay cid tabasho qabto ama wax la samaynayo, laakiin waxa ugu dhowo lagu qanacsan yahay way ahayd sida ay xildhibaanadu ku yimaadeen iyo sida lagu soo xulay. Maanta xildhibaanada halkan fadhiya oo waxaan soo qaadnay tiro yar oo ganacsatada, dhaqanka, xildhibaanada golaha wasiirada, ururada haweenka, dhalinyarada, oo aan ugu talagalay inay fikirkoodana cabiraan, dareenka dadka reer Jubbaland ay idiin sheegaan. Oo ugu horeeyaan xildhibaanada oo lagu soo xulay degmo, qof walbana uu ka yimid deegaan, inay maanta hortiina fadhiyaan baa Ilahay mahadiya.
I would like to tell you that with us here in this meeting, in this table, members, selected members of parliament who have been, the parliament in Jubaland have been elected on the base of districts. They represent all the clans in Jubaland. Some of them might have some complaints about representation, but they represent all the clans in Jubaland. We also, here are also represented members of the government, ministers, traditional elders, women representative, youth leaders, and business communities. We selected some of them to be here, but the sitting here is led by members of parliament who represent the Jubaland parliament who are elected on the base of district.
Waxa aan qaadanay waxay ahayd ee loo qaatay markii shirkii Muqdisho ka dhacay lagu soo go'aansaday in baarlamaanka 2016 lasoo xuli doono, lasoo weydiiyo afti, la weydiiyo dadka waxa uu noqonaya baarlamaanku, ayaa waxay dadku ka wada hadleen iyadoo saddex meelood, Garbaharey, Dhoobley iyo Kismaayo, lagu qabtay. Waxay qaateen si dhammaystira labada aqal, aqalka hoosena in lagu dhiso degmo, aqalka sarena in lagu soo dhiso region, gobol in lagu dhiso.
Following the Mogadishu meetings of consultative meeting in Mogadishu, the plan was to have a consultation with people, public consultation with the people. The people of Jubaland had their say in that consultation, which was held in three different locations, in Garbaharey, in Kismayo, and in Dhobley. They all said what they preferred, the option they preferred, which was To select the lower house of parliament on the basis of the district and to select the upper house of the parliament on the basis of the region. That was their preferred choice.
Waxay ku sameeyeenna waxay ahayd in qofku uu deegaan matalo oo laga guuro arrintan qabiilka ah, sababtoo qof hadduuna lahayn deegaan uu matalayo, waxba qabiilku ma laha wax ka dhexeeya. Soomaalida waxay tiri adood ka dhow. Haddii la idhaha qabiil waxaa lagu sameeyo, qabiilku meel xadido iyo dan uu ka leeyahay deegaan ma jiro, dantaa qabiilka guud buu ilaalinaya. Marka macnuhu wuxuu ahaa inay cid waliba matasho deegaan, deegaanna ay ka soo jeedo, waxay u hadasho ama ka hadasho ama cabashadeeda ay ku salaysan tahay inay tiraahdo degmada waxaasaa ka jira, dhibkaasaa jira, biyo la'aan baa jirta, dadkuna ay isku jeclaadaan ay noqdaan yaa tahay adigu? Reer degme heblaanahay, reer Jamaamaanahay, reer Jilib baanahay, reer Bu'aalaanahay, reer Saako baanahay, reer Garbahaarey baanahay, Luuq baanahay, oo ayna noqonin waxaanahay qabiil fulaan, qabiil fulaan, qabiil fulaan baanahay. Sababta dadku u qaadeen midaasay ahayd, ma ahayn number iyo total la khaldayo laleeyahay reer hebel imisoo leeyahay imisoo leeyahay. Waxay ahayd mathalaadu yay ku habboon tahay in la matalo, ma qabiil baa in la matalo mudan mise deegaan baa in la matalo mudan?
The reason why the people of Jubaland chose that option was to base the parliament on constituencies, to base representation on district, which is the constituencies, so that people can represent their constituencies. People's representative should represent their constituencies. They should serve their constituencies instead of serving their clans. They should be serving, and people should be from the same constituency, from the same district. People should have relations not on the basis of clan, but on the basis of the districts. So people should say we come from such and such district, Jamame, for example, and Jilib and Luuq and so on and so forth. And not on the base, the people should not be related to only to clans, because clans have no interest. They cannot serve. And also, if representative of the people are selected on the basis of constituency, they will work hard to lobby for services of the particular districts, water, education, health, and so on. So that's why people chose to have district-based representation instead of clan-based. So this is the only reason, not what some people say that it's to get more seats or anything like that. It was to represent the district and to serve the interests of the people to deliver services.
Kulankii hore ee Muqdisho ka dhacay oo ay lagu qabtay Afisyoone, markii wax lagu heshiin waayey, waxay reer Jubbaland qaateen inay iyagu martigeliyaan shir Soomaaliyeed la isugu yimaado, gogasha ay dhigaan iyadoo aan cid kale la soconin, Soomaalidu bal iyadu ay wada hadasho, waxa danteeda ay ka wada hadasho, hogaamiyeyaasha ay isugu yimaadaan. Taasay ahayd midii sababtay in bal la isugu yimaado Kismaayo, gogol ay Jubbaland dhigtay oo ayna jirin cid maanta contribution ka geysatay ama kala qayb qaadatay, laakiin ay ahayd natiijadu in bal annagoo Soomaali aan isu nimaadno oo aan tashanno, go'aan gaadhno maxaa dan u ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed oo dhowr iyo 20 sano halaag iyo maalaka ku jiray ayay ahayd sababta keentay markaa gogashii inaanu dhigno.
Following the meeting, consultative meeting in Mogadishu, in Afisioni, the hangar in December, the people of Jubaland decided to host the next level of consultation here in Kismayo, to hold the Somali leaders alone to meet here, with the help, with only with Jubaland hosting, with no contribution from anybody. The Somali people, Somali leaders, without involvement of any body from the international community or from anyone. That was the reason why Jubaland hosted that meeting, volunteered to host that meeting, to have the Somali leaders agree on the best possible way forward.
Taasi waxay dhashay inay natiijo la'aan Soomaalidii isugu timid ay halkan ku kala tagto iyagoo wax natiijo oo laga gaaray ayna jirin, balse aan odhan karayo waa tan hore u sheegay in arrintaas ay ahayd arrin lagu fail garoobay.